Soo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne uma ahayn? Caawa kuwa dadka laayay oo Basra dadka ku dilaya oo diyaaradaha ku duqaynaya, soo ummad Soomaaliyeed baa kuwaas baa maxkamada lasoo saara? Maxkamadiina uusle kalaabiya aruurto, wax allaaliya waxay isku falaan iyo waxay ka yaxyaxaan midna aan la arkinin. Odag waa ordaya oo kan kale waa ordaya oo kii lalahaa talada dalku xukumaa hortiisaa dad lagu baabi'iya. Wax ka hadlaya maarta, hoteelkiiba xataa la bilalqaysta, waa la faktay, mara dhuftagii camal baa la faktay. Waryaada qaada caawa baalka ya xaafadihii geegeeya kalaabiya aruurtay. Ya war waxaa idin weydiiyey, odag waa caraabaya, waa sii ordaya, waxaanoo dhan asagaa dabada dambe ka riixaya. Wuxuu leeyahay dibbaha la igu dhifta go'aan, dibbaha la igu dhifta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. War yaad ku maamulaysa? Waa lagaa kala tegaya. Dadkii Puntland bay u cararayaan, jaantaaragon Puntland bay u noqonayaan. Ya dadkii Puntland bay u wada cararayaane, yaa adinka idinla joogayo aad dibbaha uga isugu dhifanaysaan? War xildhibaanada baarlamaanka oo kulligeen Puntland naga soo wada xaadiriya, kulligeen Puntland baa isugu wada imanaynaa. Cid la joogi karta iyo cid meeshaan joogi karta iyo cid guruf gaarufkaan la joogi karta wacadalaan la arag. Dowladnimo haykalkeed baabaha bay ka yihin, ayagaa dalkii haysta. Cid ugu tagtay caawa alla lama arko. Wax walba keligooday ku eraarsan yihiin, haddana dadkii unbay u farabaxsan u yihiin. War soo ma ogidin madaxweynihii hore inuu xasaanad leeyahay? Soo ma ogidin ina Farmaajo inuu xildhibaan yahay? Mid ka moogtahay? Waadi kale maxkamadaha ku jira, waadi kale guddiga ku jira, guddigiin caana balaaya lugtaa gelidee kalaabiya aruurtay. Odaa waxba Xasan Sheikh oo dhurwaaga dhiiri ka baxa ahaa, waxaasoo dhan wada aboorka ah oo aan dhargayninin. War waa maxay waxaan aan xishoonayn oon yaxyaxaynin oon waxba isku falaynin oo yaa fayraskii baa caawa igu dhegane cali xataa caawa yaa waryaa dhahaya. Anigu waxaan isweydiiyey oo cabaar yar markaan joogo meel markaan fariistaba aan isweydiiya, nimankaan moqon annaga naga shisheeya u sheekaynaya. Waxaas waa odaga filada fadhiya baa gadaal ka soo riixaya oona ina Farmaajo ma arki karo. Haddaadan arki karin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel ina Farmaajo. Haa, indhaha ummadda islaameed, calanka iyo ciidda dad kale oo dhan baa jecel oo u duuban oo eegan u ah. Kalaabiya aruurtay, mooryaanta isku timidoo wada shabaabka ah. Waryaada waadika Basre iyo duqaynaya dadka masaakiinta, beerahoodii iyo guryahoodii inta ugu tageedba ciidan ku dirayo, dadka dhulka ka boobaye. Degmada Bacadweyne Soomaha kuwa Al-Shabaab inta la xiriira yiri ciidankana caydsanayso, adinka ma ayn ahayn. Yaa war goormeed waa maxay waxaan caloosha laga raray oo la waalayo, la wareerinayo? War gebigeen Puntland baan isugu tegaynaa, Soomaaliya oo dhan sida loo yahay. Bal Xasan dictatoriyadu raba dadka inuu ku qabsado, macnuu dadka u qabsanayaa? Bal waa isweydiinay annagu haddaan isweydiinayaa. Maxkamadaa la soo saar, maxkamadaa la keena, kun abaarka ama maxkamad keentaan, odagaan abaarka ama maxkamad keentaan, ma asaga tiraadaan? War waa maxay waxaan xagee ka socdaan? Ma tiraadaan asaga kalaabiya aruurtan waxba isku falaynin oo mayaxyaxooyinka ah? Ma tiraadaan odagaan inta fadhiya filada fadhiya ummadda gadaal ka soo riixaya asaga maa la weydiiyo? War kuliyada jaalisiyaada la galay, cid isma weydiinin. War hoteeladii baa la galay, cidna isma weydiinin. War caws weynaa lagu dhammaaday, cidna isma weydiin. War meel walbay ciidanku ku dhammaadeen, cidna isma weydin. Waa maxay dadkan wada firdhanaya, wada magaagaya, odaga dalada hadlaynaya? Miyaadnan u jeedin Xasan Abaar? Miyaydnan arag guryo canshuur ka qaadanaya oo adduunyo baabi'inaya oo wax walba asaga qaadanaya? Miyaadnan u jeedinin? Waadi kale guddi baa loo shabaynaya inaa Farmaajo maxkamadda mooyadiin iyo aabiina iskale, mise maxkamad ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaceeda lagu wada qaraabanaya weeye? Maadinka keligiina maxkamaduhu idiin furan yihiin? Yaa yahay aan xishoonaynin oon yaxyaxaynin oo waxba aan isku falaynin. Kulligii waa wada baqaysaana, wadnaha idin wada fidle. Haye, mid walba waa ooyaya, mid walba waa caraabaya, mid walba waa cararaya. Waxay ku cararayaan iyo waxay ku caraabayaanna ma taqaanin. Waxa kalo yaahida oo isku yimidoo haykalka dowladeed fashilka ka ah. War aawa dowladnimadii loo dhibo dadkaanu wada shabaabka ah? Meel walba ayagaa ku duulaya oo cunaye. Aawa shabaabkaani? Shabaab shabaab dhalay waagaan idin iri gaan gaan dhalo isku tagaatiinna hadeer ma ayn. Markaan anigu idin soo sheegay inaad gaan gaan dhalay aad wadatiin, saakaa waxaa la guddi baa loo saaraya, guddi baa loo saaraya, maxkamad waa ilakan. Maxkamadda mooyadiin iyo aabiin baa leh. Najaas yahay aruurtoo wada mooryaanta ah. Maadikaa iskale maxkamadaha? Maadikaa ee ummadda u taliya? Mid walba, oday walba waa ordaya inta macawis xumaa qora soofaysa noo soo xirteen fariista. Najaas yahay, najaastooda isku timid oo wada maafiyada ahoo wax allaaliya waxay yaqaanaan iyo waxay la joogaan aan la arag. Saaka waa laidinkaga kala tegaya xamare.
Wallaahi oo bilaahi waa midda aad ku jirtaan haddayna ka waantoobina waa laidinkaga kartaga. Odagii Budla rooraa ordaya magaalada waa hal iyo qashin, guryihii canshuur buu ka gurbinaya, adduunyadii waa waxaynaya, ciyaal islaameed oo meel farfadhiyo Puntland dhexgelaya magaalada. Xaqi lagu yidhi caafimaadkeeda ka tali lagu yidhi aawe baa magaalada xagaajisoo xaqadid. Waa adiga ciyaalka yararkaa maalin walba budaynaye, beerkaaga gadaal ka dhiga najaasiyow. Puntland roore ka fadhiisa magaalada, iimaanka Alla idinka qaadiyo. Dowladnimo haykalkeeda iyo dadnimadeeda midna ma haysaane, ka fadhiista. Washiisiyaaliyow isku yimid oo wada mooryaanta mooryaanta oo aan weligood yaalood dhargeyna oo yaxyaxayaasha ah. War xaggee ku ordaysaanood ku socotaan? Aan wada yaxyaxaynon, wada xishoonayno, haykalka dowladeed aan aqooninin. War maxkamadda kuwiinii dadka laayo dadka baabi'iyey baaba jooge. War gabar baa la gubay, aawa ninkii loo gubay? Aawa ninkii gubay? Aawe? Meel baa lagu haystaa. Haye, kii cunuga yarkaa fuulay aawa? Meel baa lagu haystaa. Dowladnimada maa kaas maxkamadda soo saartaan? Maa kuwaas u yartaan? War hoteelaa la baabi'iyey, dadkii lagu baabi'iyey aawe? War kii aad gasheen baad wada bililiqaysanayseen aawe? Najaasiya aruurtoo isku timid oo wada mooryaanta oh, dowladnimada haykalkeeda fashilka ka wada oh. Saakina Puntland baa loo socda. Xasanow, awoodda aad leedahay bal Soomaali weyn meesha aad u wadid ha lagu ogaado. Odaga xuma Jabuuti joog waa ka cabaar yar markaad joogtidba neefta kaa soo fujinaye. Wuxuu u tagay Afwerki, siyaasa Afwerki u tegay. Haye, ciidanka keen, ciidanka dhan wuxuu rabaa inuu dab ku shubo oo ayaga dhan uu baabiyo, wadanka dhan galaangelinta uu ka dhigo. Waa maxay waxaan aan xishoonayno? Madaxweynenimo haykalkeedba ma lehe. Odagaan dhuuniga ah oo abaarka ah oo wax deeqa alle arago ummadii abaarta ku riday oo Ilaahay baan ku dhaartay meel walba waa laga wada ooyaya, dadka waa wada oo cabaadayaan. Waa maxay odagaan aan dhargaynin oo aan yaxyaxaynon xishoonaynin? Ka fariista magaalada najaasiyahay isku timid oo wada luqaafada miiran loo maafiyada mooryaanta ah isku wada yimid. Dowladnimada haykalkeeda aan aqoon. Madaxweynaha waa in la soo saara ina Farmaajo waa in maxkamadda mooyadin iyo abiinaa leh maadikaa iska leh. Kuwii nii dadka dilaa jooga, keena maxkamada, keena, u keena dadka soo saara. Intaasoo ummadaad qabtaan xabsiyadaasaa looga wada buuxaa, ilaa nisaasaa looga wada buuxaa, ummad aan waxba geysan ay ka wada buuxaan rabadaanada oo aydnaan Ilaahay aydnan aqoono, ummad aydnan aqoono, kuwa isbitaal ay jiifaan inta diyaarada ku kor duqayseen. War islaan ma iidina, orda ummadan ka taga, xaaraaya isku timid. Haddii kale meeshaan waa laidinkaga kala huleelayaa. Ummadda ka daaya dilka, waran jinne Alla idinku taagiye. Kalaabiyay aruurtoon dowladnimada haykalkeeda aan aqooninin. War waa maxay waxaan aan yaxyaxayno? War waxaan yay u shaqeeyaan? Yay la joogaan dowladda? Budka iigu dhifa ku yeena, budka iigu dhifa. Waa ku ognahay inaad dad soo wadatid, laakiin cid kaa yeelaysa lama arko. Midaanu cid kaa yeelaysa wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Xasan, ama waala ama cirka aad ama dhulka aad eh, waa mid arrin keligaa kugu ah adiga wey. Haye, go-aanka la saxiixayo oo dubbaa lagu dhifanaya maxay tahay? Ma go-aanaan ummaddu ay leedahay? War khaniis baa ku jira oo lasbiyaan baa ku jira oo kuwa baalkii ah baa ku jira, ummada aanan garanayn baa ka wada buuxa. War waxaana laysla ogaada, maxaa loo diida? Muxuu odagu la cararaya? Muxuu odagaan aboorkaa ula ordayaa? Xagla qaroof Xasan, xagla qaroof muxuu la ordayaayo meesha ku jira? Anigu waaba yaabay. War ka fariista magaalada, kalaabiyay isku timida wada mooryaanta oon haykalka dowladeed aan aqooninin. War dad baa la xasuuq, hoteeladii baa la gala, waa la bililiqaysta, ayagii baa bililiqaysta. Waa kuwana qalimadii iyo wixii bisqimaha lagu xiiraayay baa la gurta. Aawa dowladnimadu marka? War kuliyadda Jaalisiyaad baa wanay 100 wiil ku dhimata. Aawa dadkii dil? Aawa dadkii dilay? Mararaan idiin sheegay inay kuwaanu Shabaab yihiin oo filooyinka iyo intaba laga soo diray. Xasanna waxa waa la ogyahay, qoon aanaan u jeedin baa la raali garaynayaa. Haye, dowlado shisheeyaa loo wada shaqaynayaa, loo wada raranya. War annaga dowlad shisheeya dalkeenna ma leh, annagaa iska leh. Haddaan ku heshii weynana waa lagu kala tegayaa. Tan gobolkan Banaadiro ummadda xoolaheedii oo dhan inta ku jirta, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan guri uga wada taagan. Haddii saaka aad sheegataanna waa laydinkaga kala tegaya, waa laga kala uleelaya. Nin walba waa dhaqaaqaya, tuuladuu lahaa buu aadaya, dib ugu noqonaya. Haye, Shabaabku waa adika, kuwa fangareeya waa adika, kuwa la nool waa adika, kuwa dadka dila waa adika, kuwa ummadda baabiya waa adika, kuwa dastuur kale waa dhammaystiraynaa ama waa qabyaynayna ama waxbaan ku daraynaa ama waxbaan ka dhimaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan ogeyna waa adik. Yaad u xisaabsantihiin marka? Kalaabiya aruurta isku timid, ka fadhiista ummadda Islaamka ah. Dadnimadeeda ma liidin, dowladnimadeeda ma liidin, haykalkeeda ma liidin. Meel walba Shabaab inaad tihiin ummadoo dhan, caalamkao dhan baa idin wada og. Haye, waxaad u tagtay siyaasa Afwerki, waxaad ka doontay ciidanka yarkaa la jooga inaad soo qaadid oo aad gacanta dhan waxaa wada marisid, adduunka dhan dam dam inaad ka wada dhigtid.
War waa adwaalantay, ordoo iska joog odayow, ordoo iska joog waalano. Ilaahay baan ku dhaartay inaadan dowladnimo haykalkan ciddi iska geedna aada ka helinin. War Galmudug, Galmudug degmada Bacadweyne ciidankii ku jiray iska baxaliyo, ordoo ka baxa. Diyaaraddu ciidankay duqaynaysa. Waad diyaaradda Basre aad ku garaacdeen oo kale, dadka masaakiinta oo beerahoodii inta jooga ciidanka aad korgaysan oo diyaaradaha aad ku garaacdeen oo kale weeye. Ummadda dhan waa idin wada aragtay. Shabaab qarshabaab mooryaan ah oo Shabaab oo dhan haddii la sheeganay, ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, waa nimanka filada fadhiya. Haye, ninkii Soomaaliya isle calan iyo ciid baa kuu maqana. Xasan iyo afarta la shaqaysa iyo isku rarantoodoo dhan kulligood waa wada Shabaab. Cid ay Shabaab ka maqan tahay male. Gabadhaa la dila, gabdhaha la dila, nimanka dila waa nimanka filada jooga. Keena ayaga, ayaga keena, soo qabta. Gudi baa la saarahayaa, gudi ina Farmaajo, ina Farmaajo mooyadii ma adinka awood ku waxay karaa? Yaa idin siiye awoodda adinku dadka aad ku maamulaysaan? Yaa idin siiyey? Odayaasha aan sheegayaa, najaasta, najaasta dhasho wada madaxyada ku lifaaqa weyn leh. Yaa idin siiye awoodda adinka keligiin? Yaa idin siiyey? Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa. Rig kama uusan dhiitin. Adikaa wax dila, adikaa gaan ah, adikaa hoteer la baabi'iyey, adikaa wax walba isku fuuqsaday. Haye, markaasaa dadka dib ugu soo noqonaysaan. War dadka isbitaalada jiifa yaa diyaaradaha ku garaacay? Yaa diyaaradaha u diroo ku garaacay? Haye, ma waxaad rabtaan gobollada dhanna diyaaradahaas aad wadataan aad isleediin miyaad ku garaacaysaan? Wallaahi waa midaad ku eedi laydeen oo bilaah filada xunta oo aad fadhida Xasan Mooryaan oo la garaacaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ummadda xoolahoodii aad bililiqaysateen oo wax walba waa aad liqdeen oo mid Puntland rooraya waad u dirsatay dadka kaaga soo aruuriya canshuurta calaa guri, calaa guri baa waxaa lagaaga qaadaya 200 iyo 500 oo dollar iyo $600. Guryaha baraakadaa baa lagaaga soo qaadaya, kuwa kalena kun kun baa lagaaga qaadaya. Xaggee lacagtaas ku wadi? Aboor baa tahay aan dhargaynin, aakhire aan ka baqaynin, Ilaahay aan ka baqaynin, ummadda sunta la wada daba taagan oo wada dilaya oo gaanka isku wada yimid ah. Ummadda ka fariista, najaas yahay isku timid oo haykalka dowladeed aan garanaynin. Ka fariista magaalada kalaabiyay aruurto wada mooryaanta mara dhuftayga wada uh. War dowladnimadu aaway? Aawa dowladnimadu? Soo wax la wada leeyaha ma ahan. War caawa ilaa degmo, ilaa laan ka bilow, ilaa maxay ay toona gobortoorihi gobolka, ilaa wasaaradihii oo dhan ayagaa isku wada ereeraya. Ummadii oo dhan bannaankay wada taagan tahay. Bannaanka yaad ugu dhifanay marka dubba yaa ku raacsan oo dubaha aad ugu garaacaysaa? Cid caawa Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha kaloo walaaleena cid caawa wax kula sheegata lama arko. Yaad maamulee marka? Ma fiqiyo? Anigu waxaan war ka dhagaysanaya Galmudug inta joogay Shabaabka hubka u geyn jiray oo dhihi jiray Shabaab oo hubkan qaato, ciddaan ku dila, qubayska ku dila dhihi jiraan. Anigu saaka aan war weydiinaya oo le wuxuu sheegay ninkii xildhibaanka waa run, Shabaab oo kaalay. Shabaabaan adinka ayni ma jirto. Shabaab adinka idinku bilaabataa.